Habluhu way guursanayaan berrito, ilmaduna way guursanayaan. Has guursanina. Dhakhtar oo dhakhtar ha guursan ayaa kula talinaya. Waayo adigoo maanta o dhan baad gaar tahay, adigoo dhididsan iyo iyadoo maanta oo gaara oo dhididsan baa isugu imanaya. Maxaa ka wada hadlaysan? Patientkii xalay coronary arteryga laga xidhay ee dhintay maxaa ku dambeysay? 24, 40 sano waxaa ka dagaalamaysaa maxay? Waxaa ka hadlaysaa patientka.
Dee inanta laga soo saaro 80 kilomitir masaafay noo jira ee uur leh ee xabkii ka da'ayo oo inta masaafaha laga Hargeysa la keeno, intaas oo 100 oo dhakhtarra Hargeysa joogaan, cadaalad ma noqonayso.
Odhan maayo ha isguursanina sidii dhakhtarku tilmaamay. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay calaf isukiin geliya, Allah isukiin barakeeyo, laakiin ogaada mas-uuliyadda aa qaadeen.
Hadraawi wuxuu yidhi: marka aad nin himilada hilintoosa mariyo, hir markii la gaadhaba ku labaad hilaajo, haga maatidiiso la hiigsado dhashaaba hooyay lagu xasuustaa. Waxaan idinka rajaynayaa Cabdilcasiis Xasan Ismaaciil Xasan. Waxaan doonayaa anigoo ka mida graduateska Jaamacadda Hargeysa, kuna faanaya inaan ahay dhakhaatiirta Jaamacadda Hargeysa soo saartay, inaan idinku soo dhaweeyo madasha aan ku sagootinayno ardayda kulliyadda caafimaadka, isla markaana aan ku soo dhaweynayno 26 dhakhtar oo ka qalin bedeshay Jaamacadda Hargeysa kuna soo biiray bahda caafimaadka ee qaranka.
I want to congratulate you for your achievement, earning through, which was earned through hard work and dedication.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka Jaamacadda Hargeysa ahaan inaan caawa la dabaaldegno, maamuusno, runtii qiimeyno, caawana runtii la joogno ardaydaas dhammaystay runtii manhajka ama waxbarashada caafimaadka. Runtii marka caafimaad laga hadlayo wax fudud maaha. Jaamacadda Hargeysa waxay noqonayaan lodkii ama dufcaddii 16aad bay noqonayaan. Qolooyinkii ugu horreeyey qaar ka mid a halkan ay fadhiyaan. Aad baan iyagana runtii ugu faraxsannahay 16 sannadood kadib inay la joogaan arday runtii dhammaysatay programkii adkaa ama waxbarashadii qiimaheeda lahayd ee runtii iyaguna ay soo qaateen.
Marka waxaad u baahan tahay inaad hub samaysato, inaad had iyo jeer aad seniorskaaga ama dadka kaa waaweyn ama dadka fieldka kaaga soo horreeyey in aad consultation la yeelato. Adduunyada waxa lagu bartaana waa consultation. Haddii aad doonayso inaanad khalad samaynin ama aad patientka aad u faa'iideyso, had iyo jeer si 100% u hubiso dhakhaatiirtii kaa horreysay, macallimiintaadii kaa horreysay iyo dadkii kaa seniorsanaaba had iyo jeer wax weydii. Markaa waxaad weligaa ku dhici maysid inaad patientka markaa aad wax harm gaadhsiiso ama wax problema gaadhsiiso.
Waa 7 sano oo buuxa oo iskugu jira daal, rafaad, soo jeed iyo indho aan seexanayn. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, maantana waafajiyey in aanu noqonno kuwo ka soo aflaxay 7daas sano, halkaa aanu maanta taagannahayna kuna soo gaadhay tawfiiqda Ilaahay iyo dadaalkii waalidka iyo ducadiisa iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo maamulka dhammaan.
Qodobkan ku dardaarmayno ama dardaaranku taageen mar kastana waxa weeyaan, dhakhaatiira hamoodina maanta inaad qalinjabiseen oo maanta aad tihiin dad dhakhaatiira oo wax qabanaya. Maanta waa sidaad sheegtay, qalin bedelashu baa bilowdeen. Waxa weeyaan waxaa laydii aasaasay, aasaaska waa laydii dhiibay, laakiin waxaa idii hadhay tacab dheer oo aad maraysaan. Waayo dhakhtarnimadu waxa weeyaan waa waxa aan maalinna buugga la dhammaystiray aanu jirin. Maalin kasta, subax kasta ood cisbitaal tagto, waxaad la kulmaysaa wax cusub oo u baahan inaad barato. Waxaad u baahan tahay maalin walba inaad wax akhrido Oo aad markaa dib ugu noqoto aqoontaadii, waxaad u baahan tahay inaad dadka kaa horreeyay aad dhegaysataan. Oo halka Maxamed Xasan Maxamed idiin sheegay waxa weeyaan inaad dhegaystayaal noqotaan baa u baahan tihi, waayo marka wax dhegaysataan baa waxna fahmi doontaan, waxna aynu gaadhayna. Waxaan qabaa maanta inaynu maanta horumar fiican gaadhnay oo aynu dhakhaatiir dee tiro kasta ha noqdaane aynu maanta samaynay. Waxaan arkaa maanta takhasusyaadkii faraha badnaa inay yimaadeen. Waxaan aasaasi doonaya inaynu aasaasno iminka wixii ka dambeeya inaynu u samayno dhallinyarada soo baxaysa in takhasusyaadkii ay ku bilaabaan Hargeysa aynu ka bilowno.
Waxay dhakhaatiirtii halkan ka hadashay idin dardaarmeen: qalinjabintiinu kuma eka maanta kalaaskii aa fadhideen unbaad dibadda oga baxdeen, laakiin aqoontiinii way socon doontaa, waxayna noqon doontaa mid maalin walba aada wax cusub kusoo siyaadsan aqoontii cilmigeedii. Adduunyada aynu maanta ku noolnahay ee tilmaantay inay horu martay kuma ekaato galaaskii ay ka qalin jabiyeen, laakiin aqoonta way sii siyaadsadaan. Qalinkiiyo warqadda ma dhigaan, maalin walba seminaar bay ku jiraan, waxay la falgalaan oo eegaan hadda bacteria, viruska iyo waxyaabaha soo kordhay, kusoo kordha caalamka ayay la jaan qaadaan inay la falgalaan si ay usoo koobaan inay wax ka qabtaan.
Sidaa imika la sheegay, dhakhaatiirtu markay soo baxaan ma aha inay markiiba lacag helayaan. Weli waxay u baahan yihiin garab istaaggiinnii. Markay sanadkaa ka baxaan wixii ka dambeeya ayaynu wixii aan ka rabno, hadday naftooda ku filnaanayaan iyo hadday dee reerka wax la qabayaanba, insha Allah qaban doonaane. Maaha maalintuu kala jibiyo in loo qaato dhakhtarka inay markiiba lacag soo galayso. Caafimaadkana sidiisaba lacag lagama helo. Waxaan u shaqaynaa waa bukaan dhiiggiisu nagu daato, dhiicaankiisu nagu daato, waktigayga caadigaa iyo faamligaaga iyo naftaadiiba ka horeynaya oo xorriyaddaadii meel dhigaya. Markaa taasa u soo bixeen, taasaan u shaqaynaya. Waalidka waxaan leeyahay tacabkaa soo bixiseen caawa riis ma haynaa, inta kalena u sabraynaa haddaa ladimo insha Allah.
Ardayda qalin jabisay wakhti badan baa galay, waxaanay markhaati caawa ka yihiin iyaga laftigoodu Jaamacadda Hargeysa in ay ilaa markii la aasaasay ilaa imika iyo mustaqbalkaba ay soo marayso insha Allah habeeno badan oo sidan oo kale ah. Waxaan iyaga leeyahay hambalyo.
Dhakhtarka imika ay tegi doonaan waa klinikadii. Markaa dhakhtarkani waa dhakhtarka loogu talagalay inuu dhakhtarka tertiary-ka noqdo ummadda. Dhibaata ardaydeedu ka soo sheegataa waxaan u dhigayo waxay dhakhtarka ka helaan isma laha. Marka taa waxaan ka baryayaa directorka inuu dib ugu noqdo, waayo cashar baan baraya, xaqana wax kala ka socda, waa inaan dib dhakhtaradayda joogana ee xaggaa ka shaqeeya waxaan baraa aqoonta aan soo barayno ardayda. Waa ma jaamacad baad waxaad joogtaa teaching hospital, waa inaad aqoonteydii adiguna aan yeelata aan kaa hela ardayga waxaan barayo inaad aad iska hor iman ee inaan wax scientific aan ku wada hadalno, taasuna ina codsanay.
Ubadka aan dhalay ee caawa halkan sida quruxda badan leh ugu faraxsan inay ku qalin jabiyeen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtii iyo maamulkii soo waxbaray, soo barbaariyey ee ka dhigay dhakhaatiir maanta lagu aamini karo inay caafimaadka bulshadeenna wax taraan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan maanta aan u nimaadnay inaan la xafladeyno, aan la dabaaldegno ardaydiidii intaas soo waqtiya soo hurtay.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo niyada qalbiya. Waan idinku soo dhaweynayo dhammaan ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta caawa ku qalin bedelatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiinna, dulqaadkiinna iyo go-aankiinna adag ayaa caawa halkaa idin soo gaadhsiiyey. Waad mudantihiin laydin hambalyeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxay calaamad tani u tahay bilowga safarkiinna, geedi socodkiinna, iyadoo ay guusha midhodhalkeeda leeyihiin waalidiintiina qiimaha badan ee halkaa fadhiya. Oo aan iyagana leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Hooyooyin, Aabayaal, guulaysta, guulaysta.
Caawa waxaynu wada joognaa waa duco, dardaaran iyo inaynu dhiirigelinno dhakhaatiirta cusub ee kusoo biirtay bahda dhakhaatiirta Somaliland. Dhakhaatiirta waxaa markhaati ka ahay markii ay Jaamacadda Hargeysa kusoo biirayeen 2018-kii inay ahaayeen arday dhowr iyo 40 arday ka kooban, maantana ay halkan joogaan 28 arday qalinjabiyey. Waxaa markhaati ka ahay halganka dheer iyo dadaalka ay soo mareen. Jaamacadda Hargeysa hadday noqoto xagga admissionka iyo marka waxa weeye ardaygu soo gelayo, waa jaamacadaha ugu adag qaranka Somaliland.
Taana waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkii lagu baranayana wuxuu noqonaya cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaan markaa runtii aan odhan lahaa oon idinku dhiirigelin lahaa inaad cusbitaalka markii horena waad nala joogteen eed ardayda ahaydeen, oo wax badan baa laydin ayaad ka faa'iidaysateen oo ka barateen. Waxaan leeyahay iminkana haddii aan la yidhaahdo sanadkaa layliga ama mataqaana internshipka, waxaan la si fiican ayaan idinla shaqayn doonaa, waan idin soo dhaweyn doonaa, waan idin gargaarin doonaa.
Dhakhaatiirta waxaan u samaynaa, walaalayaal, schedule baan u samaynaynaa, qorshaan u dejinaynaa in ummadda la gaarsiiyo, ummadda u adeegaan baanu aan geynayna insha Allah. Waan ognahay dhul waxaa jira hard to reach oo inanta uur kale markay foolato dee hablo yar oo umulisooyin unbaa jooga. Qof dhakhtaro oo inantaasi hadday si natural u dhali weydo, dee ka umuli karo iska ma jiro, waa in gaari la soo saara. Gaarigiina jidadka waad ogtihiin, jidku waa rough, dhulku waa kala fog yahay, abaaraa dhacaya. Dee inanta laga soo saaro 80 kilomitir masaafay noo jira ee uur leh ee xabkii ka da'ayo oo intaa inta la masaafaha laga Hargeysa la keeno, intaas oo 100 oo dhakhtarra Hargeysa joogaan, cadaalad ma noqonayso. Si cadaaladdaa markaan u fulino, annagoo ka duulayna xukuumadda wasiir waxqabad ballanqaadyada ee shacabka Somaliland la gashay, waxaa naga go-an dhakhaatiirta Somaliland, ama takhasus ha ahaado ama dhakhaatiirta caadiga ha ahaadaan, in aan u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland. Taasi runtii way iman doontaa si aan u xanaanayno, aan u ogaano dumarkeenna iyo carruurteennu inay adeeg caafimaad oo hufan helaan. Waxaa balwadi naga noqotay ama dhaqan naga noqday runtii, qofku markuu qalin jebiyo, gaar ahaan weliba bahda caafimaadka, in caasimadda uuna isku soo ordo. Qofkii aad gobol u bedeshid, Burco waa magaalo madaxdii labaad, Boorama waa magaalo weyn, qofkii loo bedelaa wuxuu dareemayaa in la cadaadinayo, uu leeyahay aniga maxaa laga kiciyay? Warta qofka dhakhtarkii markuu waxbarto dee loogama baahan in caasimadda u joogo. Waxaa looga baahan yahay in ummadda loo shaqeeyo Somaliland, in ummadda cilmigaaga looga faa'iideeyo. Maanta dhalinyarada quruxda badan ee qalin jebisay, waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, dulqaad badan baa laydinka baahan yahay. Horta hawle iminka idiin bilaabantay. Waxaa laydinka baahan yahay hard worker si ay bay ufu noqoto. Dee hawshii aad geliseen oo aad u soo celisiin laba labadaba mid dadkii baad caawinaysiin, oo dee cilmigaad barateen waa in ummaddii dib loogu celiyaa, ajirra waad ka helaysiin, dee dhaqaalana waa laga samaynayaa. Xukuumaddana waxaa mas'uulka ay ka tahay inay idiin barfargarayso facility iyo meesha aad ka shaqayn lahaydeen.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.